Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka ee Somali News 724.
Dalkeennu iyo dowladnimadeennu waa hana qaadaysaa, waana istaagaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu horeyn baaq nabadeed ayaan dirayaa anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku hadlaya iyo magacaygaba in
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid shirkooda toddobaadla ah ayaa kaga hadlay arrimaha amniga, la dagaalanka musuq maasuqa.
Shirarkaas oo ujeeddadu ahayd gogolxaar loo gogolxaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsanto.
Hore ugu hambalyana shacabka Soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabaddooda inay ilaashadaan.
Munaasibadan oo lagu taageerayay musharaxa Maxamed Cabdilaahi Keyse oo u taagan qabashada xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka 2005, waxaana halkaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo dadkii kasoo qayb galay munaasabadan, ayagoona si wada jira u taageeray musharaxan.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuna barbaaray waddanka Kenya. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay.
Dalkeennu iyo dowladnimadeennu waa hana qaadaysaa, waana istaagaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo marnay taariikh adag, duruufo adag, marxalado adag ayaan soo marnay oo u baahan in laga hadlo mar walbaba oo aan la iloobin sababta keentay iyo waxa kalifay in Soomaaliya tartanka caalamka hadda meeshaan joogno. Isma ammaanayno, wax xunna iska sheegi mayno, laakiin tartanka adduunka socda oo lagu tartamaayo dowlad wanaag, oo lagu tartamaayo ciidan iyo awood, oo lagu tartamaayo ciidan cir, ciidanka badda, imisa frigate ama warships noo yaalla oo baddeena hoganaya, intee taangiye haysanaa, waa lagu tartamaa. Ciidankaaga cududiis intee la egyahay, dowladnimadaadu see tahay, nadaafadeedu see tahay, dowlad wanaaggeedu see tahay, musuq maasuqa see ka yahay, ma dad fawdo ah oo aan waxba xeerinayn oo wax alla waxay arkaan xaaqaaya miyaa, mise dad nidaamka iyo sharciga u hoggaansan oo iimaan leh oo islaan ah oo sida caalamka u dhaqmaayo oo ka fog musuq maasuq? Dalkeennu sidee yahay waxbarashadiisa tartanka caalamka marka la fiiriyo? Caafimaadka dadkiisu see yahay ama reer miyigu see yahay? Waxaasoo dhan idinkaa yaqaana, xisaabtaas ku dara meeshaan caalamka aan kaga jirno iyo waxa keenay meesha aan caalamka kaga jirno sababteeda. Waxa weeye marka waxbaan ka baranaynaa intaas. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay dowlad wanaag inay tahay musuq maasuqa oo noocyadiisa badan in laga fogaado, hadduu yahay eex, hadduu yahay dhac hanti aadan lahayn inaad qaadato, hadday tahay cadaalad darro inaad ka fogaato.
Anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku hadlaya iyo magacaygaba in guud ahaanba colaadaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo isdilka shacweynaha walaalaha ee Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka la baajiyo. Dad muslinaynu nahay, in aan qof Soomaaliyeed oo muslin ah iyo qof muslim ah iyo qof bini aadmi oo kastaba aan dhiiggiisa la daadin waa waajib naga saaran yahay oo ay tahay inaynu ka shaqayno. Haddii aynu nahay Soomaalina, khaasatan weliba deegaanada dadku ay isku dhacayaan waa dad ehela, wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii, laba wiiloo habarwadaaga iyo gabdhaba. Marka uma baahnin maanta xilligan aan joogno mar labaad in dhiig Soomaaliyeed daato, khaasatan Galguduud dhibaatooyinka hadda ka dhacay, dadkaas deegaanka ah ee wada degan ee isdhalay ee wada dhashay. Waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, xabadda joojiyaan, nabad qaataan, ay u tanaasulaan dhinac waliba, walaalahoodu ay is aqbalaan, inay isnabadgeliyaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Dowladdu wixii kaga aadan shalaytadanna golaha wasiirada waa lagaga hadlay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada ay khusayse ee u xil saaran shaqooyinkaasina inay shaqo ka qabtaan iyo amniga. Shaqana waa laga qabanaya haddii dowladda federaalka aan nahay, waa laga howlgelayaa. Wasiirku shalay waa ka hadlay arrimaha gudaha oo ay khusaysaa. Waxaa kale oo lagala shaqeyn doonaa dowlad goboleedka, laakiin guud ahaan isku dhaca qabaa'ilka in dad muslimaan aan ilaalino ayaa shacbinaha Soomaaliyeedba caam ahaanba ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Nabaddu waa macaan tahay. Qofka meel kastuu joogo nabad baa sahay u ah oo u ah gogol u ah inuu nabad ku loonaado, walaalkiina nabad kula noolaado ayaa danteena ku wada.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid shirkii toddobaadla ahaa ayaa kaga hadlay arrimaha amniga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan xaaladda amniga looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, halka lagu ansixiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo xubin ka banaanaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ay golaha kusoo bandhigeen warbixin tilmaamaysa horumarkii laga sameeyey amniga dalka.
Shirka caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada maanta ayuu qabsoomay. Waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka waxaa looga hadlay ajandayaal kala duwan. Waxaa ugu horeysay warbixinta amniga dalka oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigu ay faahfaahin ka bixiyeen, iyaga oo keenay warbixinno isbarbar dhigayo horumarka dhinaca amniga ah ee la sameeyey sanadkii 2019-kii iyo sanadka 2020-ka, oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa, xog ururinta ama macluumaadka rasmiga ee wasaaraddu ay keento uu muujinayo in waddanka oo dhan amnigiisu uu soo hagaagayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hoos ay u socoto awoodda maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxaa la midka ah, kuwaasoo ciidamada amnigu ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qaar badan oo ka mid a weeraradii ay soo qaadi jireen. Sidoo kaleeto ciidamada amnigu ay ku guuleysteen in ay aada u furfureen oo ay burburiyeen tobannaan shabakadood oo ka tirsanaa argagixisada, kuwaasoo doonaya inay falal kala duwan geysteen. Marka sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna howlgallo xoog leh ka wada waddanka meelo kala duwan oo ku baacsanaya argagixisada, laga soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle iyo South West ama Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan. Waxaana runtii warbixintaasi ay ahayd mid aad iyo aad ididiilo iyo farxad u lahayd. Intaa kadib wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda xanuunka coronavirus Soomaaliya, oo wasaaraddu ay sheegtay in xanuunku uu soo laba kaclaynayo, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu amray in wasaaraddu ay laba laabto dadaalkeeda, aada loo xoojiyo guddiyadii hore uga shaqaynayay la dagaalanka xanuunka COVID-19, isla markaana ay tahay in dadku ay muxuu ahaa qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ay quseyso arrintaasna la faray dhammaantood in ay xoojiyaan sidii xanuunkaas wejigiisa labaad loola dagaalami lahaa, loogana badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna waxa ay keentay soo jeedin xubin ka bannaanayd guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa, oo xubintii hore ugu qorayd uu ku biiray golaha wasiirada, waxaana la ansixiyey xubinta cusub oo noqon doonta Doctor Maxamed Rashiid, oo horey u ahaa xisaabiyaha guud muddo dheer, isla markaana ahaa wasiir dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda, waqti 30 sano ka badan usoo shaqaynaya dowladnimada Soomaaliyeed, nin qabiilana ah, kaasoo golaha wasiiradu ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Intaa kadib xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa golaha wasiirada waxa uu horkeenay xeer hoosaadka golaha wasiirada oo wax ka bedel kooban lagu sameeyey, si aqlabiyadaah ayaana golaha wasiirada ku ansixiyeen. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada maanta loo qaybiyey hindise sharciyeedka maareynta deegaanka oo agaasinka bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu keenay.